Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ee ku fashilmay Jamhuuriyadda Somaliland, reer Awdalna mudaaharaadka ay sameeyeen sida magaalooyinka iminka aan soo sheegay, horta su-aasha taagan waxa weeye: xaq miyay u leeyihiin mase uma laha? Jawaabtu waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin, waayo waxaynu ognahay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, in uu ku dhawaaqay in aan lagu qaban karaynin wax xeer ah magaalada Saylac. Sidaa darteed wuu u bareeray Cabdiraxmaan, wuxuu inoo wadaa confederal. Maanta reer Awdal hadday hub qaataan, hadday dagaalamaan, Cabdiraxmaan Ciro ayaa number one ka ah. Asagaana sababay oo sababay oo sababay. Wuuna ogaa, wuuna ugu talagalay in gobolka Awdal oo maanta faraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu talagalay inuu ka baxo. Bal eegata, reer Awdal inay jabhad samaystaan ee deegaankooda Saylac ay difaacdaan waa Cabdiraxmaan Ciro wuu ka dharagsanaa, wuuna ka dharagsan yahay, horena wuu u ogaa. Sababta ugu dhawaaqay bay ka mid tahay in magaalada Saylac 14-ka bisha lagu qabto xeer Ciise la yidhaahdo. Haddaba Somaliland wa-ayo qofka burburinayo? Ma aha reer Awdal ee waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo ina Gaamuush, Jaamac Gaamuush, ayagoo fulinaya amaawiirtii ka soo baxday Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa guud ahaan, gaar ahaan reer Awdal oo u ololeeyey salaadiintoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii iyo ninka ee ugaaska ay ku sheegaan ee Cabdirashiid la yidhaahdo ee u ololeeyey xisbigii Wadani. Number one ayaga u tacsiideynaya. Maantana deegaankoodii lagu wareejiyey Ismaaciil Cumar Geele kooxoo wata oo magaciisa wadata. Bal u fiirsada haddaba. Tan labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa reer Somaliland ee shalay lahaa qaarkood waxaynu dooranaynaa Wadani iyo Ciro. Odagan wadnaha beteriga ugu jira oo weliba daxaliistay ee waxba aanan go-aan gaari karaynin, ugu talagalay inuu Somaliland burburiyo, ugu talagalay inay Somaliland confederal qaadato, ugu talagalana qayb ka mida Somaliland in la keeno ciidamo Afrikaana, waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ka dhacay Boorama iyo Saylac iyo Bakiba, Boon iyo Xariirad iyo Garbadadar, mas-uuliyadda cid kalow qaadanaysa ma jirto aanan ahayn Cabdiraxmaan Ciro, odaga meydka socda ah ee go-aanka aan gaari karaynin. Taas waa intaasu. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba reer Awdal haddii la yidhaahdo maanta jabhad bay ku dhawaaqeen, ayagu qalad kuma lehe. Waxaa qaladkaa iska leh ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo. Wuu og yahay in dadka Gadabuursiga ayna ka kaftamin Saylac. Waa wuxuu ugu talagalay weeyaan. Bal eeg hadda, tusaalo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame. Eeg hadda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidoo kale, Allah yarxama, Madaxweyne Muuse, intaba kama gorgortami jirin arrimaha Saylac. Laakiin fashiluu baynu leenahay, xukuumadda way fashilantay. Somaliland ninka burburiyey caawa ee dhulka la jaray ee indhaha caalamkana ku soo jeediyey inay Somaliland maanta qalalaase ay ka taagan yihiin, rasaas ka dhacaysa Boorama, rasaas ka dhacaysa Baki, rasaas ka dhacaysa Xariirad, rasaas ka dhacaysa meesha la yidhahdo Saylac, rasaas ka dhacaysa Garbadadar, waxaa iskale sababtaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ahna ninka madaxweynaha lagu sheego ee wadnaha beteriga ugu jira, iyo ina Gaamuush. Meesha tan waa Somaliland, Jabuuti ma aha Saylac. Gadabursana waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan deegaankooda. Shalay baynu arkaynay Subeer Awal ee ma garanaysaa madaxweynihii hore marka la rasaasay go-aan qaatay baxay. Maanta hadday reer Awdal baxaanna dee xaq bay u leeyihiin, waayo dhulkoodii baa la dhexar wareejiyey. Waayo waa wuxuu ugu talagalay Cabdiraxmaan Ciro, waa wuxuu ugu talagalay weya inuu Somaliland burburiyo. Cidda igu beeni karta waa ayo? Ma jirto cid igu beeni karta, wallahi inaysan jirin. Reer Awdalna waxaa leeyahay dadka Gadabursiga, ciidanka qaranka xishmad bay niiga mudan yihiin, xishmeeya, laakiin deegaankiina inaad difaacataan, nafta aad adhigtaan, xaq baad u leedihiin. Ciidankana waxaynu leenahay dadkan waa dad xaqooda la duujiyey ee xaqooda la dhaafsiiyey, idinkana siyaabooyin qaldan yaa nila adeegsan.
Bangiga Boorama maxaa ka dhacay? Askartii joogtay maxaa lagu sameeyey? Eegada kam shufraa maraakiib maclada huur. Eegada, waxaasoo dhan waxaa iskala sababtaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba, haddii 14-ka bisha lagu qabtana xeerkaa, Gadabuursigu hablahooda guur ma galaanba, xaaraan bay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Eegada, hablahooda guur ma galaan. Cidda gumaysana waa Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin hadday ka hortagaan ee deegaankooda ay difaacdaan ee nafta ay agdhigaan, waxay noqonayaan dad hablahooda la guursan karo. Bal u fiirsada haddaba, Somaliland waynu nahay, waynu ahaa doonnaa, Ilaah baa inoo dooray, waynu ku faraxsannahay. Eegada, laakiinse Saylac baa la siin Ciise amar ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle, hablaha Gadabursi guur ku geli mayaan taa. Ragga Gadabursi waxaan leeyahay, tallaabo alla tallaabadaa doontaan baad kaga hor imaan kartaan odaygan fashilmay ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo. Hadalku isma saarna, cidda isa saaraysa ayada u taallaa. Eegada, shalay buu reer beegsanayaynu ognahay Subeer Awal, maantana dadkii deegaanka lahaa buu deegaankoodii xaqiray, weliba reerkan Maxamed Case. Eegada, waxaa la yidhi Maxamed Case ficil laga waayey waa madax dhiiga laga waayey. Maxamed Casow, haddaad tolkiina u ficilkaad u leedihiin, taas waa halkeedii, hadda anigu ma garan. Laakiinse haddii aad ficilka aad u dhalateen deegaankiina, waa in aad difaacataan. Ciidanka qarankana waa in aad digniin siisaan, ay weliba aad ku tiraahdaan: war annagu dhulka yaga lagu qaban maayo, ciidankana duulaan kuma niye, annaga reerkaa Ciisaan duulaan ku nahay. Sababta cidda keentana waa Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin ciidanka xishmeeya, wixii wanaag ah ciidanka fara, laakiinse ha ku xadgudbina. Laakiin cadowga la rabo in dalkiina iyo deegaankiina la rabo in la siiyo, in aad ka hortagtaan waajib baad ku leedihin. Cidtaas aad uga fadhiisanaysaan, aad marti uga noqonaysaan ma jirto. Marka waxaa leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan.